Dowlad goboleedka Puntland ayaa si adag uga soo horjeestay jadwalka doorashada ee uu shaaciyay Guddiga Doorashooyinka Dowladda Federaaliga ee Soomaaliya, kaas oo lagu sheegay in doorashooyin laga qaban doono magaalooyinka Laascaanood, Xudun, Taleex, Buuhoodle iyo degmooyin kale oo ay Puntland ku tilmaantay inay ka tirsan yihiin dhulkeeda. Bayaan rasmi ah oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in aysan jirin cid awood u leh inay doorasho ka qabato deegaanadaas. Puntland waxay ku dooday tallaabadan inay tahay faragelin ka baxsan awoodda dowladda federaaliga ee Soomaaliya, isla markaana aysan waafaqsanayn nidaamka federaalka dalka. Sidoo kale, Puntland waxay arrintan ku tilmaamtay kala qaybin bulsho iyo tallaabo khatar ku ah midnimada dalka iyo markaasi deegaanka, iyadoo xustay inay sii hurin karto khilaafaad hore u jiray. Waxa kaloo ay sheegtay in jadwalkan doorashada uu si cad uga hor imaanayo dastuurka Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qodobada qeexaya awood qaybsiga iyo xuduudaha dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kale, bayaan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa lagu sheegay in wasaaraddu si buuxda u soo dhaweysay jadwalka ay shaaciyeen Guddiga Doorashooyinka Madaxa Bannaan iyo Soodhimaha Soomaaliya, isla markaana ay u aragto mid waafaqsan hannaanka dimuqraadiga ah ee dalka. Maamulka Waqooyi Bari waxay digniin u dirtay mas'uuliyiinta ka soo jeeda Puntland ee ku kacaya hadallo ama falal loo arko faragelin ama xadgudub ku saabsan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo xustay in arrimaha la xiriira doorashooyinka ay yihiin kuwo u gaar ah hay'adaha sharciyeysan ee loo igmaday fulintooda.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.